Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tale iyo tusaale iyo naseexo waxaan usoo jeedinayaa dadka aan jeclahay, macallimiinta ee ku jira majaalka tacliimta Qur-aanka Kariimka ku jira iyo waalidiinta. Ikhwaani macallimiinay, waxaa wakhtiyadan dambe soo baxaya arrin aan wanaagsanayn. Ilaahay in looga baqana ay wanaagsan tahay, qofka naftiisana inuu xisaabiyo muhim ay tahay. Ubadka lagu keenay ee aada Qur-aanka barayso, macallimiinta dhammaantood ma ahan, laakiin waxa weeyaan macallimiinta qaar ayaa sidaas sameynaya. Dabcan hadalka aan soo wado dad badan irbad buu ku noqon doonaa. Dad badan waxa weyaan haddii tallaabooyinkaas ay ku socon lahaayeen way ka joogsanayaan. Yaa ikhwa, adduunyadan waa ay kooban tahay, inta adiga aada nooshahayna waa waqti yaro kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayaa. Macalinow, ilmaha markii lagu keeno ee wax ii bar waalidku ku yidhaahdo, waxaad isku daydaa inaadan lacagta aad qaadanayso aadan fiiranin ee aada fiiriso Ilaahay wejigiis oo dar Ilaahay aad inaad adigoo dar Ilaahay wax u baray oo dhan inaad ka soo qaado. Maxaan ka wadaa? Dabcan waalidka lacag buu ku siinayaa. Lacagtaasi ha badnaato, ha yaraato, ha kugula ekaato amayay kula ekaanin, kol ilaa waalidka lacag buu ku siinayaa. Kii lacag ku siiya, kaan lacag ku siinin oo duruuf kuu sheegta, isku si inay ilmihii wax aad u bartid waa waajib ku saaran. Qur-aanka Kariimka markii la rabo in ilmaha la baro, ikhwaani, dhowr marxaladood buu marayaa. Ilaa iyo afar marxaladood ardayga inuu maro weeyaan: farbarkii, akhrintii, xifdintii, maskaxda in muxuuha uu ku qabto. Ilmihii markii Qur-aanku uu baranayo, muraajaca laga doonayaa, muraajaca darees weeyaan, subaca laga doonayaa, xifdiga casharada cusub uu qaadanaya ayaa laga doonayaa. Intaasna cidda ka doonaysa waxay tahay macalinka. Inuu intaa uu u sameeyo waa waajib macalinka korkiisa ay saaran tahay weyaan. Maalin waad ka mashquuli kartaa, 2 maalin waad ka mashquuli kartaa, laakiin waxaadan ka mashquuli karin bil, 2 bil, isbuuc, 2 isbuuc kama mashquuli kartid. Waxaan maqmaqlaya la isoo gaarsiinayaa macallimiinta qaar, dabcan waa qaar, macallimiinta qaar in ay, Ilaahay dembigooda ha dhaafe, ee ilmaha ay bootinayaan Qur-aanka. Say u bootinayaan? Tusaale ahaan, Suuratul Qasasa u dhammaatay. Tusaale ahaan markaan soo qaadano Qasas, maxaa ku xiga? Namliga ku xigtay. Namle waa la bootinaya, Suuratu Shucaraa laga tuuraya. Shucaraa markuu dhameeya haddana waa laga bootinaya, suuraddaa ku xigtay Suuratu Nuur waa la bootinaya, haddana Suuratu Lmu'minuuna laga, cafwan, Furqaana laga ridaya. Haddana Mu'minuun waa la dhaafinaya, Xajaa laga ridaya. Taas markaa soo noqon mayso alkhiyaana alcilmiya, soo noqon mayso khiyaana ammaanadii oo ahayd oo inta ammaano la qaado tan ugu halisan in la dhowrana ay tahay, waajib ay tahay. Qur-aan Ilaahay adiga aad tiri dad baan baraya, oo aad ilmihii inaad boobootiso ay noqoto si lacagtaad u hesho, si xafladan u qabanayo aad tirahdo, kabacdina aad lacagtaad jeebka markaa gashatid, ilmihii Qur-aan wuu dhameehaa, wuu dhameehaa, khalaas, waalidkii wuu kaxaystay. Maxaa ku xiga? Waalidka markuu kaa kaxaysto madarse kalu geynayaa, oo uu markuu u yimaado u yidhaahdo: "Ilmahayga Qur-aanku way dhameeyeen macalin, Qur-aanka horey usoo dhameeyeen." Haye, marka macallinkii loo keeno imtixaanuu ka qaadaya oo fiirinaya bal waxa waalidkan uu sheegaysa u ogaado. Aayad subacna ma qaadan karo. Taasoo halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa muhima in ilmaha subac lala galo. Subac in lala galo waa muhim jiddan. Qur-aanka lasoo dhaafay o dhan uu ku xifdinaya. Waxaa sidoo kale muhima In lagu kontaroolo Qur-aanka ay baranayaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynayaa ilmaha inaan la bootinin, Qur-aanka Ilaahay inaan la khiyaamaynin. Ilmo aan Qur-aan loo dhammaynin yaan la dhihin Qur-aanka waan u dhameynin, lacagta kaan, xaflad baa loo qabanaya. Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala. Waa ammaano la xambaara, ammaanada uga halisan weeyaan Qur-aan Ilahay inaad been ka sheegto, aad tirahdo ilmihii Qur-aanka waan u dhameeyey. Midda kale, ilmaha Qur-aanka aduu bax soo diyaarso yaan la dhihine, Qur-aanka ha loo meeriyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.